Joogtaan war waa idiin hambalyaha caawa. Waxaan rabaa inay nala wadaago guul ay gaartay ummadda Soomaaliyeed. Marka hore, halkaad iga daawanayso waa Waryaal TV. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir. Haddii aad sidoo kale Nuurka Bulshada TV oo YouTube ah joogina, halkaa taga, subscribe ku dhooba si aad mar walba u naqata daawada ugu horreeya. Waayahay, war badan haan ma buuxsho. Caawa guusha ay gaartay ummadda Soomaaliyeed baan kuu wadaa, ayadoo kooban oo koomba ku jirta. Muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. Haddii aan ku bilaabo, 52 sano muddo ah, hadda 52 sano muddo ah ayaan markii labaad waxaan ku fadhiisanaynaa kursi ka mid ah kuraasta Qaramada Midoobey oo ah kuraasta wareegto loo yaqaano. Waayahay, waxaan leeyahay marka anigu hortoo guul aan gaarnay waayo. Dowladdii hore Farmaajana guul ay isku dayda waa, laakiin waa gaari weysay. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa u qabatay. Hadduu sidaa u qabatay, hadal badan haan ma buuxso. Sidaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabatay. Muuqaalka aad aragteen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daawanaya, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, codaynta Qaramadii Midoobey kursigaa loo codaynayo. Waayahay, horay waxaa, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, kursigaa looga soo dhameeyey ama looga soo sirsirtay midowga, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, Africa. Balse ayadoo Soomaaliya aysan qofna la tartamayn oo qof dhinac fadhida aysan jirin ayay kursigii lugaha saaratay. Waxaasaa laandheernimo ka ah. Soomaalidu waa laandheerayaal haddaad maqli jirteen. Hadduu kursigii anagoo aan tartan gelin, anagoo aan xoog gelin, anagoo aan qabqab gelin ayaa si xarfaannimo ah kula wareegin. Ha, xarfaannimada aan aniga isku haynay ayaan meesha la tagnaasaa nimankii caddaanka ay kala dhex kacnay. War soo dhawaada, guushaas ayay gaartay caawa ummadda Soomaaliyeed. Waa guushii afaraad miya mise guushii saddexaad inay tahaan filayaa, oo hadduu Ilaahay kuusama diidin reer galbeed naga jirtay oo aan kala imaano amba dunida idilkeed. Ha, East Africa kow, hadduu Ilaahay kuusama cunaqabataynta labo, qodobka saddexaad caawa kana cunaqabataynta hubka nagala qaaday, East Africa aan ku biirnay, deyntii nagala cafiyey, iyo hadduu Ilaahay kuusama diidin kursi kamid ah kuraasta Qaramada oo caawa aan ku fadhiisanay. Waa afarta shay oo ugu waaweyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka keentay dhankaa iyo shisheeyaha amba Soomaaliya waxay ka baxsan. Soo dhawaada idin leeyahay. War waa mahadsantihiin halkaa iga daawanaysaan Waryaal TV. Haddii aad ku cusubtihiin, kusoo biira. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.